Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa tegay dhalinyaradii ugu badnaa ee Badbaado Qaran kala tirsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay, kuwa oo kasoo jeeda beelaha Hawiye. Sababta ay ugu tageen Farmaajona warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigiisa waa la isku arkay, siyaasi iyo shacabba waa la tegayaa, iyadoo garab istaag xoogan ay u sameynayaan ayna ka shaqaynayaan inay ku taageeraan inuu noqdo mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 11aad. Khilaaf xooggan ayaa ka dhex qaraxay xisbiga JSP kadib tallaabo loo qaaday dhinaca maamulka Hirshabeelle iyo magacaabis la sameeyey. Khilaafkaas ayaa gaaray heer ay xildhibaano iyo xubno kale ku hanjabaan in mooshin ay ka keeni doonaan xogayaha xisbiga JSP. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ah musharax madaxweyne, ayaa isaguna waxa uu si adag uga hadlay xaaladda waddanka, isagoo sheegay xaaladda dhaqaale ee waddanka inay meeshii ugu hooseysay gaartay, islamarkaana ganacsatadii hantida ay kala baxayaan dalka, dadkuna ay xaalad faqri ah wajahayaan gebi ahaanba dhulboobka. Iyo waxa uu sidoo kale ka hadlay hubanti la-aanta xaaladda waddanka xilligan uu wajahayo.
4 sano iyo 3 bilood kadib doorashadii madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, waxaan maanta qiimeyn xog xaqiiqo iyo xog ogaalnimo ku salaysan ku sameyneynaa xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya, dhaawaca gaaray ganacsiga dalka iyo culeysyada dhaqaale ee madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday u geystay ganacsatada, qoysaska danyarta ah iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Halbeegga ugu muhiimsan ee lagu qiimeeyo guusha iyo waxqabadka dowladaha casriga waa sida ay wax uga bedelaan nolosha bulshadooda iyo sida muwaadinku uu waxtarka dowladda uga dareemo dakhligiisa iyo noloshiisa maalinlaha ah, ayna u abuuraan fursado horumarineed. Sida ku xusan warbixinta xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya ee Bangiga Adduunku daabacay bishii May 2026, kobaca dhabta ah ee wax soo saarka guud ee dalka.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa wasaaradda haweenka ee dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay hooyo isku daldashay cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa kadib markii iyada oo umul ah ay weysay daryeel, sida wararku ay sheegayaan. Wasaaraddu arrintaas way ka hadashay, laakiin xildhibaan Kooshin oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda ee baarlamaanka muddoxileedkiisu dhammaaday ka mid ahaa ayaa weerar xoogan ku qaaday wasaaradda, isaga oo hoga tusaaleeyey qodobo badan oo ka jirta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo wasaaradda ay iska indhatireyso, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo uu sheegay in ay ka hadlayso arrin Somaliland ka dhacday. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Subscribe channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee aadna soo booqatay. Waana kaga mahad celinayaa sida aada noogu xiran tahay, wararka xaqiiqda ku salaysanna aada mar walbaahi nooga dheexato. Aynu ka hormarnay daawadayaal, gurigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isku bedelay madaxtooyo. Waxaa sii galaya oday dhaqameed, siyaasi, xildhibaan ah, wasiir hore iyo wasiir hadda jooga, safiir, ajnabi iyo Soomaaliba waa la isugu tegaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalmo ka hor waxaan tabinaynay in ra-iisul wasaarihii uu u tegay, inuu u tegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe inuu u tegay, rag kalena ay kusii socdaan guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ragga qaar waxay ugu tegayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay raaligeliyaan oo 4 sano ka hor ay dembi ka galeen oo ay dhabarka ka toogteen, isagoo aaminay oo in ay kala shaqeynayaan dib usoo laabashadiisa ku aaminay, gaar ahaan saddexda nin ee uu geeyey Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug in sidii uu isagu u baahnaa aysan ula shaqeynina muuqatay, inkastoo Lafta Gareen uu la shaqeeyey nimankan oo Farmaajo uu la shaqeeyo, abti uu yahay, oo heer uu gaaray sida la sheegayo inuu yidhaahdo shaatiga ayaan siibanaya, banaanka ayaan baxaya haddii aad ugu ceebeysaan Farmaajo, inuu yiri xildhibaanadii kasoo baxay deegaankiisa ama Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin Cali Guudlaaban wuxuu la shaqeynaya Xasan Sheekh, Qoorqoorna sidoo kale, markii la arkay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan soo laabanay. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigiisa waxaa gaaray dhalinyaro Badbaado Qarantii Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay kaalin weyn ku lahaa. Dhalinyaro Badbaado Qarantaas fure u ahaa ayaa guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isugu tagay. Waxay ugu tageen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay raaligeliyaan inay dembi ka galeen dhalinyaradan. Marka xilligan maxaa keenay in guriga Farmaajo ay tagaan? Ileen 4 sano magaalada Muqdisho ay joogeen, laga yaabay qaarkood in Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo horjeedeen siyaasadiisa. Dhalinyaradan waxaa soo dedejiyey in ay guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo galaan waa in guryahoodii la dudumiyey oo la jebiyey, guryihii ay degnaayeen, dhulkoodiina laga qaatay. Weliba qaarkood dadka Soomaaliyeed sabarloogoynay haystaan oo waxay haystaan sharciyad guriga ay ku degnaayeen, waxay ahaayeen canshuur bixiyaal. Laakiin qof ganacsada ah oo madaxweynaha warqad ka wata kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay gurigan anigaa iibsaday, iiga bax. Haddii aad diididna xoog baa lagu adeegsanayaa, haddii aad ogolaatidna dantaada ayaa ku jirto oo sidaas ayaad ku ogolaanaysaa. Haddaba daawadayaal, dhalinyaradaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay la shireen. Waxay yidhaahdeen naga raali noqo, dembi ayaan kaa galnay, waxaan rabnaa inaan ku dhisno Badbaado Qaran. Shalay annagaa Xasan ku taageeraynay Badbaado Qarantii, adigaa lagaaga soo horjeeday, buuqii lagugu furay waan ogeen. Maanta waan kasoo horjeednaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkii shalay aan annaga kaaga heelinay ee Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Sidaas daraaddeed waxa keliya aan kaa rabno waxay tahay inaad naga raali noqoto oo aan kula shaqayno oo waxaad noo dirsato aan kuu qabano. Dhalinyaradan Badbaado Qaran waa kuwii banaanbax marka la abaabulayo dadka keenayay, waa kuwii dowladda buuqa ku furayey ee dhahayay Farmaajo sidaan uu sameeyey, qof hebel uu dilay, qof hebel uu xiray, dastuurkuu bedelayaa, ciidan buu diyaarsaday. Dhalinyaradii baraha bulshada soo gelinaysay waayo inta badan haddana way ka shalaynayaan oo waxay leeyihiin waan ka xunnahay inaan shalay kaaga hiilanay Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waxaa u tegey rag waaweyn oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isqabteen oo markaasi ku qanacsaneen Xasan Sheekh Maxamuud iyo waddada uu wax ku wado. Laakiin 4 sano ka hor markii tendhada la joogay, 4 sano iyo 3 bilood ka hor markii tendhada la joogay, ay u arkayeen Farmaajo haddii uu soo laabto in musiibo uu yahay, in musiibo uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kansar uu yahay, haddii waddankan uu kusoo laabtana lagu kala tegayo. Laakiin hadda Farmaajiyay leeyihiin Farmaajow dowladnimo kaama dambeynin, Farmaajow dowladnimo kaama dambeynin, waa kaa dalka waa arkaysaa, waa la isxoogayaa, dhulboob baa socda, saraakiil hantiilayaalaan arkaynaa, xildhibaano, wasiiro, la taliyaal, agaasimayaal, qoys iyo qaraabo wada tujaaraan arkaynaa. Marka daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tani waxay kor usii qaadaysaa la leeyahay awooddiisa inuu baratamo, islamarkaana rajada uu ka qabo inuu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad iyo aad ay ugu sii dhaweynayso. Farmaajo waxaa la aaminsan yahay saddexdan maamul ee hadda uu dhisaya Xasan Sheekh Maxamuud ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle in dhinaca Farmaajo ay aadi doonaan. Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajoa dhisay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona qaarkood waa ka hiiliyeen ama intooda badan waa ka hiiliyeenba. Xildhibaanada meesha kasoo baxay waxay aadeen dhinaca Xasan Sheekh ay aadeen iyo musharaxiintii kale kala aadeen. Marka saddexdan maamul goboleed Xasan sida uu hadda waqtiga u gelinayo ugama goran doono miraha la leeyahay oo Xasan ay dhabarka ka toogan doonaan, sababtoo ah xildhibaanadan hadda laga soo saarayo Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed dadkooda magaalada Muqdisho joogaa la barakicinaya, guryahoodiia laga yaabaa in la dumiyey, walaalahooda guryaha lagu dumiyey, hooyooyinkooda guryaha lagu dumiyey, xaasaskooda banaanka lagu soo tuuray, walaalahooda saraakiil ah oo geeriyooday caruurtooda banaanka lagu soo tuuray. Marka awoodda gacantooda ay soo gasho codka ah in Xasan dhabarka ay ka toogtaan inay macquul tahay ayaaba lasii saadaalinaya. Dhinaca kale daawadayaal, khilaaf ayaa ka dhex curtay JSP. JSP khilaafka ka dhex curtay muxuu salka ku hayaa? 11 xubnoodaa la magacaabay oo gobolka Hirshabeelle ah ama gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ah oo xisbiga JSP halkaasi wakiilo uga noqonaya, guddoomiyaal, guddoomiye ku-xigeeno, guddoomiye dhalinyaro, guddoomiye haween, wax saasaa la magacaabay. Waxaa la yidhi marka Cali Guudlaawe baa soo qortay, sida JSP guddiyadiisa dad ku jira ay sheegayaan. Looma dhan bay leeyihiin Cali Guudlaawe baa dadka soo qortay, Cali Guudlaawe in dib loo doortay ka shaqaynayaan. Sidaas daraaddeed annaga waxaan ridaynaa xogayaha xisbiga JSP ay leeyihin, xogayaha xisbiga JSP ayaan ridaynaa ay leeyihin. Marka Madaxweyne Xasan wuxuu ku maqan yahay Galmudug, wuu soo hadlaa la leeyahay. Wuxuu sheegay in inta uu ka imaanayo wax tallaabo aan la qaadin, arrintaasna uu xalinayo. 80% wararku waxay sheegayaan in Cali Guudlaawe uu talada dib ugu soo laaban doono. Cali Guudlaawe waa nin Hartay Abgaalah, Abgaalkii oo dhana Xasan ku kacsan. Marka ninkan meesha lagama saari kara, dadaa qaba. Halka Xawaadlihii iyaguna ay caraysan yihiin oo ay leeyihiin Cali Guudlaawe ama dad ha qorto ama meel kale ha kasoo wareego, Hirshabelle waa uga dhamaatay, meeshaan Xawaadlaa ku fariisanaya. Marka daawadayaal, 11-kaas xubnood waa dad kasoo jeeda dhalinyaro u badan oo beelaha kasoo jeeda dega Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, laakiin 4.5 na lagu qaybsado. Laakiin Cali Guudlaawe baa qortaye, Cali Guudlaawe waa in laga hor istaaga arrintaas. Dad baa qaba oo u arka inay arrintaas halis tahay, oo u arka arrintaas inay qalad tahay. Cali Guudlaabana inta hadda dhaqdhaqaaqiisa aan ka arkeyno, waxaa la leeyahay ninkaas isagaa haysta kaarkii JSP, isagaa haysta. Warar qaar way leeyihin, warar qaarna waxay leeyihiin kolley meesha Xasanaa fadhiya, Xasan saacad kastuu isbedeli karaa, qof kale inuu geeyana waa macquul, ama Hiiraan ha ka yimaado ama isla Shabeellada Dhexe ha ka yimaado, waa macquula la leeyahay. Laakiin nimanka Xawaadlaha ah aad iyo aad ayay isha ugu hayaan waxaa ka socda Jowhar iyo Villa Soomaaliya, oo waxay rabaan inay qiimeyn gaara ku sameeyaan sida ay hadda wax u socdaan. Waaya, dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa si adag u hadlay oo ka hadlay xaaladda waddanka, sheegay in khatar fara badan ay jirto, sheegay haddii Soomaaliya aan laga gaarin in dadka heer ay soconaan la gaari doono. Wuxuu sheegay gaajadii inay korortay, dhaqaale xumadii inay korortay, ganacsatadii maalinkii Xasan uu imaanayay meesha ay taagnaayeen inay ka hooseeyaan, ganacsatada qaar inay hantidoodii kala baxeen waddanka, dhulboobkii inuu saameeyey dhaqaalihii waddanka. Waxaana uu shaaca ka qaaday in haddii xaaladan aan waxba laga bedelin halista ay sii kordhi doonto. Marka Xasan Cali Khayre oo musharax madaxweyne ah ayaa shacabka Soomaaliyeed fariin guud u diray, isagoo sheegay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud haddii isaga iyo saaxiibadii waddanka aan laga qaban in khatar fara badan ay soo socoto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. 4 sano iyo 3 bilood kadib doorashadii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, waxaan maanta qiimeyn xog xaqiiqo iyo xog ogaalnimo ku salaysan ku sameyneynaa xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya, dhaawaca gaaray ganacsiga dalka iyo culeysyada dhaqaale ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday u geystay ganacsatada, qoysaska danyarta ah iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Halbeegga ugu muhiimsan ee lagu qiimeeyo guusha iyo waxqabadka dowladaha casriga waa sida ay wax uga beddelaan nolosha bulshadooda iyo sida muwaadinku uu waxtarka dowladda uga dareemo dakhligiisa iyo noloshiisa maalinlaha ah, ayna u abuuraan fursado horumarineed. Sida ku xusan warbixinta xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya ee Bangiga Adduunku daabacay bishii May 2026, kobaca dhabta ah ee wax soo saarka guud ee dalka, real GDP, ayaa hoobtay sanadkii 2025, wuxuuna hoos u dhacay 3%, taasoo saameyn taban ku ah dhaqaalaha dalkeenna iyo dakhliga dadkeenna. Sidoo kale, awoodda wax iibsiga ee bulshada ayaa hoos u dhacday 5.7%, Taasoo caddaynaysa culayska.
Haddaba Xasan Cali Kheyre wuxuu ka mid yahay xubnaha hadalkooda aadka uu kulul yahay ee baraha bulshada ku dagaalamaya, islamarkaana Xasan aad uu uga baqdin qabo in kursiga ay kala wareegaan, iyadoo Xasan Cali Kheyre dhowr jeer naftiisa khatar ay u gashay, isagoo isku dayay ama in banaanbax uu abaabulo ama in sharar uu abaabulo dowladda looga soo horjeedo. Ugu dambeyntiina Xildhibaan Kooshin iyo Wasaaradda Haweenka dowladda Soomaaliya ayaa dagaal uu ka dhex qarxay. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowladda Soomaaliya oo ay hogaamiso Marwo Khadiijo Almaqsuumi ayaa waxay soo saartay qoraal ay ku leedahay: "Waxaan ka xunnahay, si adagna u cambaareynayna hooyo isku daldashay, sida la sheegay, cisbitaal ku yaala Hargeysa oo umul ahayd oo wax daryeelo la waayay," sida wararku ay sheegayaan. Wararkan baraha bulshada ay aada u qabsadeen. Hooyadaas Ilaah u naxariisto, haddii iyada isdishay iyo haddii la dilay iyo haddii wax kale ay ku dhaceenba. Laakiin hooyadaas in laga hadlo way mudan tahay arrinteeda. Qof kastoo Islaam ah, Soomaali kaligeed maaha, ayay ka mudan tahay in hooyadaas xuquuqdeeda la raadiyo, waxa ay ku dhimatayna la ogaado sababta ah. Laakiin tiisa daryeelaa tu kale ku dara ayaa Soomaalidu ay tiraahdaa. Xildhibaan Kooshin wuxuu leeyahay munaafaqada taala koonfurta. Khadiija Almaqsuumi kamaysan hadlin gabadhii Soomaaliyeed ee 123da maalmood xirneyd ee Sacdiye Bajaaj, oo ciday u xirneyd aan la garanayn, marka dambe maxkamadda ay iska sii daysa, la yiri madaxda dowladda wax ka sheegtay. Wuxuu sheegay hooyooyinka maalin kasta la barakicinayo ee la jardilayo ee la dhibaateynayo kamaysan hadlin. Wuxuu sheegay in maalin kastaahi hooyada oynaysa waxba loo qabanayn, laakiin hooyo Hargeysa ku dhimatay ay dowladda awood u leedahay inay ka hadasho. Arrintaas oo uu ku tilmaamay in munaafaqad ay tahay oo Hargeysa dowlad ay ka jirto, dowladdaasna wixii dhibaato ee dhaca ay ka jawaabayso, halka wasaaraddana qoraalkeeda baraha bulshada uu qabsaday. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Barnaamijkan kan xigeenteenu dib ugu kulmi doono. Nabadgelyo.